Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu casho sharaf uu sameeyey 141 arday oo ka qalin jabisay jaamacadda magaalada Burco. Wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed ayaa warkani inooga soo dirtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa habeenkii xalay ahayd maamuus casho sharafa u sameeyey 141 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda magaalada Burco. Madashani casho sharaftoo ka qabsantay Hotel City Plaza ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan, wasiirka waxbarashada Somaliland Faarax Cilmi Geedoole iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahiye. Sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa maamuuskani casho sharafka maamulka jaamacadda Burco Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo guddida ganacsatada gobolkani Togdheer. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi u mahad celiyey wasiirka madaxtooyada Somaliland casho sharaftan iyo maamuuskan uu sameeyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Burco, gudoomiyaha jaamacadda Burco Professor Salabaan Dirir Axmed iyo qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda magaalada Burco ee madashaasi lagu maamuusayey.
Aad iyo aad baan u mahadinaynaa martiqaadka ay noo sameeyeen. Waxaynu nahay oo maantana waa tidee kaftano.
Ee maanta qalin jebisay, waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa golada wasiirada ee safarka dheer noo soo gashay, ee maxaa ugu talagashay inay farxadda la qaybsato ardayda. Aad iyo aad baan u
Gunaanadkii madashani maamuuska casho sharafta markii ay soo idlaatay waxaa halkaasi hadalka iska daba maray isla mar ahaantaana ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Burco kula dardaarmay inay sameeyaan wax soo saar kana midho dhaliyaan hadafkoodii. Wasiirka madaxtooyada Somaliland, wasiirka waxbarashada Somaliland iyo wasiiru dowlaha waxbarashada Somaliland.
Guul ka mida noloshiina, guulihii aad sugaysay qaaliga aan ka faa'iidaysano, oo weliba badanaa dhalinyaradu waxaa ku badan tatalucaadka iyo aragtida ka boodaysa waxa hor yaalla ama xaqaa'iqa ka boodaysa. Waxaan leeyahay xaqaa'iqiga inaan ka boodaynin, aynu inagoo kaashanayna wixii xaqaa'iq ahaa aynu fursadaha ka faa'iidaysano nolosha.
Markaad shaqada hesho, waxbarashadana ha ka heli. Siday rag fara badan iyo dhalinyaro fara badan baa sameeyaan shaqadana. Horta cidda iskuma doonin ee shaqa isla raadin kartaa waa idinka. Inaad iskaashataan baa iyadana loo baahan yahay. Xilka waalidka idinka saaran iyo wadanka idinka saaranna aad ahmiyadda hore siisaan.
Waxaan leenahay Ilaahay wasiira kaasisaimaniyo. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay, waxaa idin galay wax badan, hanti badan oo xagga waalidka ka timi, oo xagga xukuumadda ka timi, oo dhinac walba ka timi. Waxa weeye hantidaa idin gashay iyo waktigaa badan idin galay, dee waxaa laydinka baahan yahay inaydaan noqon kuwa dee cidlo ku daadiyo oo aad ma garanaysaa waalidkiina u abaalguddaan, xukuumaddana u abaalguddaan maanta ayaa laydinka baahan yahay.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.